بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. وعشركii 74aad oo inooga bilaabmanaya aayadda 26 ee suuratu Saad. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa Daawuudu, waxay ku cadfantay aayaddii hore, fakafarnaa lahu, Nebi Daawuud waan u dambi dhaafnay, oo waqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi, yaa Daawuudu, Daawuudow, innaa anagu jacalnaaka, waxaanu kaa dhignay, khaliifatan, mid khaliifo ah, fil ardi, allada dhexdeeda Khaliif iyo madax ku ah, ee faxkum, kala saar, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bilxaqi, cadaalad ku kala saar, walaa tattabic, ha raacin, alhawaa, sida aad jeceshahay ha raacin, oo fa yudilaka, uu kaa leexiyo markaa itibaaculhawihi, can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa. Ina aladiina, kuwa, yadiluuna, ka lumaya, can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ka lumaya, tabaaraka wa tacaala, lahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo shadiidun, daran, bimaa nasuu, ay bisababi nisyaanihim, iloobidooda dartooda ayuu ugu sugnaaday, yowma alxisaabi, maalinka xisaabta marka ay ilaabeen. Waxaynu ku guda jirnay aayaadkii ka warramayay qisada Nebi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Waxaynu wax yar ku noqonaynaa, weli qisadii may dhammaan, aayaadkii u dambeeyey wax ku saabsan. Waxaynu ka soo warrannay qisadii Nebi Daawuud iyo labadii nin ee u xukunka yimi. Marka waxaynu soo sheegnay, inkastoo qisas beena lagu ta'wiiliyo oo lagu fasiro aayaadka qisadan, haddana waxaynu ku soo gebagabaynay, aanu sheegnay in qisadan nuxurkeedu uu ahaa in nebigu labadii nin ee u yimi mid ka midana uu dhegaystay, midna aanu dhegaysanin. Meesha markaa dembigu uu ka dhacayna culimmadu midda ay ku tilmaameen, meesha Nebi Daawuud uu ku khaldamay inay midda ahayd, labadii qof ee doodda ugu yimi inuu intuu mid dhegaystay kadibna uu midkii wuxuu xukmiyey bayn soo tilmaanay. Allah markaa waa ka yidhi tabaaraka wa tacaala: fakafarnaa lahu dalik, arrinkaa Nebi Daawuud waanu dhaafnay. Taas qisadii halkaasay inoogu dhammaatay. Waxaynu ku noqonaynaa fastakfara rabbahu wa khara raakican waanaab. Markii uu yaqiinsaday in la imtixaamay oo Ilaahay dembidhaafu weydiistay ayaa wuxuu u dhacay markaa sujuud, ay saqata saajidan, Ilaahay buu u sujuuday tabaaraka wa tacaala. Markaa sujuuddan culimmadu waxay leeyihiin raakicantani waa sujuud baa laga wadaayo, wuu sujuuday. Oo marar badanna way dhacdaa in inta la sheego oo la tilmaamo salaadii qeyb ka mid a, sida sujuudda ama rukuucda, haddana in loo jeedo inuu tukaday oo salaaddii oo dhan qofkii markaa uu tukaday. Wa anaaba, Ilaahay baanuu noqday Nebi Daawuud. Halkaa markaa aayaddan culimmadu waxay ku sheegaan inay tahay mowdicu sujuud, meel marka la akhriyayo la sujuudayo. Laakiin waxay haddana isweydiiyeen ee isku khilaafeen, sujuuddani ma sujuudu tilaawa mise waa sujuudu shukri? In badan oo culimmada ka mid waxay leeyihiin waa sujuudu tilaawa, oo marka halkan la soo gaadho salaad haddii lagu jiro waa in markaa la sujuudo. Nebiga markaa axaadiis dhowra oo kala duwan baa ka soo aroortay. Haddii aynu ka horreyno xadiiska Ibnu Cabbaas uu warinayo, wuxuu tilmaamayaa ina anabiya sajada fii Saad, suuraddan baa nebigu ku sujuuday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi markii uu sujuuday kadib: sajadahaa Daawuudu towbatan wanasjuduhaa shukran. Nebi Daawuud wuxuu u sujuuday towbad iyo Ilaahay isagoo dembidhaaf u weydiisanaya, laakiin innagu waxaynu u sujuudaynaa shukri iyo mahadnaq, Ilaahayna uu mahadnaqayna tabaaraka wa tacaala. Aathaar kale iyo axaadiid kalena culimmadu markaa way soo noqyaanoo fara badan. Waxaynu markaa in leenahay inay tahay sujuud, in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sujuuday Ma diidaysa inay tahay sujuudu tilaawa. Sidoo kalena xadiiska kumay soo aroorin nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad dhexdeeda inuu ku sujuuday. Ilan sujuudu shukriga laguma dhex sujuudi karo salaadda dhexdeeda, in lagu sujuudo salaaddaa buraysa. Marka in la iswaafajiyo labada qowl ayaa markaa fiican, oo waxay leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaamaanay ku soo arorin xadiiska dhexdiisa inuu salaad ku sujuuday, macnaheedu waxay noqonaysaa inuu shukri markaa uu sujuuday. Sidoo kale waxa fiican bay culimmadu yidhaahdaan qofku haddii uu imaam yahay oo dadka uu tukinayo meeshan inaanu ku sujuudin oo iska dhaafo. Sababtu waxa weeye dadka waa laba u qaybsan. Culimmadii in badan oo ka mid waxay aaminsan yihiin inay sujuudu tilaawa tahay oo salaaddii lagu dhex sujuudi karo. Kuwo kalena waxay leeyihiin waa sujuudu shukri oo salaadda dhexdeeda laguma sujuudi karo, qofkii ku sujuudana salaaddu way ka buraysaa. Markaasi loo ilaaliyo qofkii ma'muunka ahaa ee tukanayey ee aaminsanaa meeshan inaan lagu sujuudaynin oo sujuudu shukri ay tahay, imaamku isagu haba aaminsanaado inay sujuudu tilaawo tahaye, waa in marka aanu sujuudin oo sidaa markaa uu ku dhaafo. Madhabka Imaamu Shaafici raximahullah isagu wuu diiday oo halkan wuxuu sheegay inaanay markaa ahayn meel sujuudu tilaawa oo lagu sujuudayo, waana madhabka markaanu ka abtirsanno oo markaan isticmaalno. Waxaan markaa aayaadkan walaalayaal ku dhaafaynaa, kusoo gebagabaynaynaa aayaadka qisada Nebi Daawuud. Waxyaabo badan baa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanaya ugu horraysa waxaa ka mid ah Nebi Daawuud fadligiisi iyo wanaaggiisii. Midda labaad waxa weeye khata'a iyo gefka u yar oo ka dhaca ambiyadii iyo dadkii wanwanaagsanaa wax weyn bay ka soo qaadi jireen, arrin weyn oo aad u culus intay ka soo qaadaan ayay Ilaahay u laaban jireen tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa alsuquutu min fawqi alxaaja, haddii loo baahdo oo dan iyo baahi ay timaado in guriga kor looga soo dhici karo, oo labadii nin Nebi Daawuud isagoo gurigii ku jira ayay kor markaa uga soo dhaceen oo innagii markaa soo marnay. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa qof weyn oo fadli iyo karaamo leh sida Nebi Daawuud haddii uu argagaxo, inuu argagaxo oo uu naxana ay sababi keento, wax markaa lala yaabaya ma ah, ee waa dabeecada basharka Ilaahay uu ku abuuray tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa aayaadkan in taxaakum loo tago, dadku inay Ilaahay xukunkiisa ay isula tagaan, iyaduna waa mid bannaan haddii ay sharciga markaa waafaqsan tahay. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa oo midda lixaada, qofka doodaya ama labada qofee doodaya mid ka mid ah haddii uu yidhaahdo qofkan aan la doodaya iga soo horjeeday walaalka ihi wuu i dulmiyey amba wuu igu xadgudbay, oo xadgudub iyo dulmi in lagu sameeyo uu isticmaalo, iyaduna markaa way u bannaan tahay oo inagii aayaadka markaa ku soo marnay. Sidoo kale midda toddobaad, qofka waxa u bannaan oo laga qaadanayaa qofka xaakimka ah haddii dad laydin dhexdhexaadinayo, qofka xaakimka ah waxaad ka odhan kartaa cadaalad noo samee oo dhinacna ha u leexanin oo ha jawr falin, sida aayaadka markaa aynu ku soo marnay iyadana waa arrin markaa bannaan. Faxkum baynana bilxaq walaa tushtid wahdinaa ilaa sawaa'i siraat. Midda sideedaad, bimacnaa markaa lama odhan karo nebigii bay wax ka sheegeen ama nebigii eedeeyeen, lama odhan karo. Iyagu kelmad xaqay ku hadleen oo Ilaahayba waa ka amray nebigu oo ku yidhi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic ilhawa. Marka waa kelmad saxa markaas. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa oo midda sideedaada, laba qof markay doodayaan qofka mudaciga waa inuu hadalka bilaabo, midka wax lagu sheeganayo muddaca calayhigaana waa inuu dambeeyo. Sidoo kale midda sagaalaad waxaa laga qaadanayaa dadka inta ugu badan ee wax wadaaga ee wax isku darsada sida hanti iyo wax la mid ah dhexdooda inuu ka dhaco markaa tacaddi, oo dadkii wax isku darsaday qayb ka mid ama mid ka midi dulmi markaa uu samaynayo oo midkii kale markaa uu ku xadgudbayo. Waxaa laga qaadanayaa oo midda iyadana tobnaada, iimaan kasta oo wanaagsan wuxuu koobsanayaa markaa camal saalix. Marka waa sidii iyadana aayaadka aynu ku soo marnay, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka isku darsada waxa uun baan xadgudub samaynin kuwa Ilaahay rumeeyo camal saalixana markaa la yimi. Marka iimaankii muxuu koobsaday? Camal saalixuu koobsaday. Midda koob iyo tobnaad ee u dambaysa waxaynu ka qaadanaynaa alcibratu bikamaali alnihaaya laa binaqsi albidaaya. Wuxuunbaa la eegayaa oo lagu cibro qaadanayaa nihaayada iyo dhammaystirka Kamaalkiisa iyo wanaaggiisa, laakiin la eegi maayo naqsigii iyo gaboodfalkii dhacay bilowgii iyo bidaayadii. Nebi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam khalad baa markaa ka dhacay, laakiin khaladkii uu ka soo noqday. Qofku markaa haddii khaladkii uu ka soo noqdo, waxa weeye nihaayadiisu waxay kusoo gebagabowday wanaag bay markaa kusoo gebagabowday. Allah wuxuu idhi markaa waanuu dembi dhaafno, waxaan ku nidhi: yaa Daawuudu, nebi Daawuudow, innaa anagu jacalnaaka waxaanu kaa dhignay khaliifatan mid madax ah fil ardi allada dhexdeeda. Yuu markaa Khaliif ka yahay? Dadka qaar baa waxay ku fasireen Ilaahay buu Khaliif ka yahay. Markaase Sheekh Islaam Ibnu Taymiya uu tilmaamay, haddii la yidhahdo waa khaliifatullah, kelmaddaasi waa kelmad oo macno khalad uu ka soo bixi karo. Khaliif waxa weeye qofkan Ilaahay buu beddel iyo Khaliif uu ka yahay. Marka khaliifna waxaa la yidhaahdaa qof dhintay baa laga Khaliif noqdaa ama qof maqan baa laga Khaliif noqdaa. Marka in la yidhaahdo waa Ilaahay buu Khaliif ka ahaa waa khalad, laakiin Nebi Daawuud wuxuu Khaliif ka yahay oo mulkigan iyo nebinimada uu ka dhaxlay ambiyadii ka horraysay buu ka dhaxlay. Marka khaliifo markaa in la yidhahdo markaa waa laga fiican yahay, waayo waa kii nebigu lahaa: allaahuma anta saaxibu fi safar waalkhaliifatu fi lahl. Marka Ilaahayna tabaaraka wa tacaala dee qof maaragtay waxa weeye maqan ama dhintay oo laga Khaliif noqonaya markaa maaha, ee isagaa Khaliif oo wax walba markaa Khaliif markaa ka noqda. Xadiiskii sidoo kale uu nebigu ku tilmaamayey Dajaalna waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaas tilmaamaya oo lahaa: wallaahu khaliifatii calaa kulli muslim, waa kii nebigu lahaa. Markaa khaliifatan mid khaliifa oo ambiyadii ka horreeyey ka dhaxlay nebinimada iyo xukunka oo fil ardi allada dhexdeeda markaa xukumaya ayaa tahay, ee faxkum kala saar baynannaasi dadka dhexdooda bilxaqi cadaalad ku kala saar, walaa tattabica raacin alhawaa sida aad jeceshahay oo fa yudilaka itibaaculhawihi iyo sidii aad jecleed oo aad raacday ay kaa leexiso can sabiilillaahi ilaahay jidkiisa. Ina aladiina kuwa yadiluuna ka markaa lumaya oo ka habaabaya can sabiiliillaah ilaahay jidkiisa, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran, bimaa nasuu nisyaankooda iyo ilowshiyahooda dartood buu cadaabkaasi ugu sugnaaday yowma alxisaabi maalinkii xisaabta markaay ilaabeen. Wamaa khalaqnaa maanu abuurin assamaa'a samada maanu abuurin iyo walarda allada iyo wamaa baynahumaa inta u dhexaysaba baatilan ay liajli lbaatili ciyaar ciyaar darteed maanu abuurin. Daalika khalqu maa dukira laa lishayin, waxaa la soo sheegay abuurkooda oo ah inaan waxa weeye wax la'aan loo abuuray samadii allada in wax la'aan loo abuuray. Dannu aladiina kafaruu waa kuwii gaaloobay malahooda. Faweylun hoog iyo halaag iyo cadaab wuxuu u sugnaaday liladiina kuwa kafaruu gaaloobay min annaari naarta xaggeeda ayuuna uga sugnaaday. Am najcalu ma waxaanu ka yeelaynaa aladiina kuwa aamanuu Allah rumeeyey wa camiluu saalixaati camalka saalixaana sameeyey kalmufsidiina kuwa fasahaadinaya oo kale fil ardi allada dhexdeeda miyaanu ka yeelaynaa? Am najcalu lmuttaqiina mise kuwa Allah ka cabsada ayaanu ka dhigaynaa kalfujaari sida kuwa dembiilayaasha ah oo kale. Kitaabun haadaa midkan kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo anzalnaahu waan soo dejinnay ilayka adiga aan kugu soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, liyadabbaruu inay u fiirfiirsadaan ayaan u soo dejinnay aayaatihi aayaadkiisa inay ku tadabburaan oo u fiirfiirsadaan, oo waliyatadakara ay ku waansamaan ulul albaabi caqliyada kuwa u saaxiibka ah. Aayaddan Allah wuxuu ku tilmaamayaa samadii allada inaanu Allah u abuurin iyo inta u dhaxaysaba baatilan ay liajli lbaatili. Baatilkanna waxaa laga wadaa waa alcabath, ciyaar ciyaar umaanu abuurin. Ama waxaa la odhan karaa wamaa baynahumaa samadii alladii inta udhaxaysa umaanu abuurin baatilan ay khalqan baatilan, abuuritaan oo markaa ciyaar ciyaara, ama baatilan umaanu abuurin xaal aanu nahay markaa kuwa ciyaaraya. Marka sidaas ayuu Allah markaa uu tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa la kala qaadayaa qeydkii iyo muqayadkii. Samada iyo allada iyo inta udhexaysa Ilaahay wuu abuuray, laakiin wuxuu u abuuray in lagu adeegto laguna cibro qaato, ee ciyaar ciyaarumuu abuurin.
Dalika khalqu maa dukira laa lishay. Samada iyo arlada iyo inta u dhaxaysa in waxbala'aan loo abuuray oo iska taagan yihiin, dannu aladiina kafaruu, waa kuwii gaaloobay markaa malahoodii siday u malaynayaan. Allah wuxuu uhi: faweylun, hoogii halaa wuxuu u sugnaaday, liladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, oo min annaari, naarta xaggeeda ayuu uga sugnaaday. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwii Allah rumeeyey camalka saalixaana sameeyey ma waxaanu kala mid dhigaynaa ayaanu ka yeelaynaa kalmufsidiina fi lard, sida kuwa arlada fasahaadinaya oo kale? Am najcalu lmuttaqiina, mise kuwa Allah ka cabsada ayaanu waxaanu ka dhigaynaa kalfujaari, sida kuwa markaa dembiilayaasha ah oo kale ah? Aayaddan waxay tilmaamaysaa caqliga saliimka ah iyo abuuritaanka toosan wuxuu tilmaamayaa inay lama maarmaan tahay in Ilaahay dadka uu soo celinayo tabaaraka wa tacaala, kadibna uu abaalinayo. Maxaa yeelay suurtagal ma aha in qofna uu camal wanaagsan iyo iimaan uu sameeyo, laga yaabo isagoo rafaadsan, dhaqaale aan haysanin, awlaad aan haysanin, inuu camal sameeyo oo uu dadaalo oo uu shaqeeyo, Ilaahay uu caabudo. Midkii kale oo mufsidka ama faajirka ahaana isagoo mulki haysta oo caafimaad haysta oo xoolo haysta inaanu marka aanu waxba samaynin. Labadiiba marka ay dhintaan inay sidaa ku baaba'ayaanoo wax la isu soo celinayo iyo wax la is abaalinayo inaanay jirin. Taasi Ilaahay cadaaladdiisa iyo xikmaddiisa ayay ceeb iyo dhaleecayn marka ay ku noqonaysa. Marka Allah wuxuu leeyahy ma dhacaysa taas. Dadkii iimaan iyo camal saalixa la yimi, midka allada fasahaadiyey oo fujaarka iyo dembiilaha ahaa dee lagala mid dhigi maayo. Waa in hadhow la kala saaro oo la kala abaaliyo, middaasaa markaa qasaba. Kitaabun anzalnaahu ilayk, kitaabkan iyo qur'aankani adaanu kugu soo dejinnay. Maxaa mubaarakun, wuu barakaysan yahay kitaabkaas, oo wuxuu ku barakaysan yahay waxa uu tilmaamayo ayaa khayr iyo wanaaga. Sidoo kale barakadiisa waxaa ka mida, way fara badan tahaye, sida nebigu uu sheegay, qofku marka uu akhriyo halkii xaraf wuxuu ka faa'iidayaa 10 xasano, 10kii xasanana waa la sii labalaabayaa, markaasaa ilaa 700 oo laalaab baa la gaadhsiinaya. Marka hal xaraf markay u yar tahay waa 10 xasano, intaas ayaaba wax loo dhigaa marka aanay jirin. Middaasaa baraka markaa ugu filan, barakooyin badan oo uu leeyahayna way jirtaa. Liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa waa sida ay ugu tadabburaan, ay ugu fiirfiirsadaan ayuu Ilaahay u soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Tadabburku waxa weeye, waxa laga keenay waa attafacul, waxaana laga keenay min addubur. Duburkuna waa dabada iyo gadaal, waa xagga dambe. Marka waxaa la rabaa qur-aanka markaad sidaa u akhriyayso oo xuruuftiisu ay kaa soo horjeedo, akhriskaasoo keliya maaha, waa in xagga dambe la aado oo xuruuftan waxa ka dambaysa oo macaanida ah oo hoostooda ku jirta, middaa waa in lagu tadabburo oo loo fiirfiirsado oo middaa iyadaa markaa lala soo baxo. Tadabburka midkaasaa loo yaqaanaa. Iyo waliyatadakara, si ay ugu waansamaan oo ay wax ugu qaataan, ulul albaabi, kuwa markaa caqliga u saaxiibka ah. Waa ina amarkii qaataan, nahyigiisina markaa ay iska reebaan, ay ka cararaan. Marka middaas ayaa markaa loo baahan yahay. Qur-aankana walaalayaal macaanidiisu lama soo koobi karo, aad iyo aad bay u fara badan tahay. Waana kitaabku inuu mubaarak yahay waxyaabaha lagu fasiray waxaa ka mid ah dee macaanidiis baa aad iyo aad u fara badan. Waxa ay culimmadu sheegaan aayatulwuduu, aayadda tilmaamaysa qaabka qofku u weyse qaadanayo oo suuratulmaa'ida ku soo aroortay, waxa ay koobsatay bay culimmadu sheegaan 1000 mas'alo. Waxaa laga yaabaa waa 7 layn hadday ugu badato ama 6 layn weeye aayaddaas, haddana 1000 mas'alo marka ayaa laga soo saaraya. Alqaadi Ibnu Abi Bakr Alcarabi, Ibnu Abi Bakr Alcarabi ayaa kitaabkiisa Axkaam Alqur'aan ayaa wuxuu yidhi, markii culimmadu ay sidaa sheegeen ayaa culimmadii muslimiinta xilligaa joogtay kuwo ka mida isu yimi. Waxay yidhahdeen aayaddan la sheegay inay ku jirto 1000 mas'alo, bal aynu baadhno oo 1000-ka mas'alo markaa aynu ka soo saarno. Dabeetana way akhriyeen, way u fiirfiirsadeen, siday macaanidii uga soo saarayeen oo kolba ay intaasoo macaaniye uga helayeen ayaa waxay gaadhsiiyeen 800 iyo dheeraad oo masale ah. Marka waa sidii la sheegay uun, 1000kii masale markaa waxba kama dhinna. Marka waxay tilmaamaysaa qur-aanka macaanidiisu markaa inay fara badan tahay.
Oo in loo fiirfiirsado oo wakhti badan lagu bixiyana uu u baahan yahay, ee aanay ahayn wax layska akhriyayo oo fudud oo markaa sahlan markaa maaha. Wax alfaadiisa in la laqbeeyo, la macneeyo ah, iyadana midda aad buu uga xeel dheer yahay. Sidoo kale Taqiyudiin, Asheekh Taqiyudiin ayaa wuxuu yidhi: hal aayad tafsiirkeeda ayaa waxaan ka eegi jiray oon ka fiirin jiray 100 tafsiir, 100 kitaaboo tafsiir oo kala duwan oo culimmada muslimiintu ay leeyihiin, sida Ibnu Jariir Atabari, midka Qurdubiga, midka Ibnu Kathiirka, midka Abu Xayaanka, midka Aluusiga. Waa boqolaal tafsiir baa jira. Waxaasoo dhan baan markaan eegi jiray. Markaan waxaasoo dhan aan eego ayaan bixi jiray. Waxaan tegi jiray meel masaajida oo markaa cidlo ah, markaasaan tukan jiray. Markaasaa waxaan odhan jiray marka aan sujuudsanahay: yaa mucallima Ibraahiima callimnii wayaa mufahima Sulaymaana fahimnii. Allaha markaa Nebi Ibraahim waxbarayow, Ilaahayow markaa ibar oo cilmiga iyo Qur-aanka tafsiirkiisa ii fur. Sidoo kale Allaha Nebi Sulaymaan wax fahansiiyeyow, fahmadiisii iyo fiiradiisiina ii fur, ayuu markaa odhan jiray. Waana midkii nebigu Ibnu Cabbaas markaa ugu duceeyey oo uu ku yidhi: allahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Marka ta'wiilkaasina wuxuu ahaa waa tafsiirka Qur-aanku markaa ahaa. Marka labadaa masalaa markaa kala jira oo waa maxay? Waa altadabburu waltadakuru. Laba shay qofku waa inuu ogaado. Qofku masaa'isha waa wuxuu garanayo iyo waxaanu garanaynin. Waxa aad garanayso waad ku tadakuraysa, masaladan waa taqaanaa, waa inaad markaa aad ku dhaqanto, tadakur baa loo yaqaanaa. Waxna ma taqaanid, middaasna tadabbur bay u baahan tahay oo waa cilmigii qayb ka mida, amba waa in laguu sheego, amba adigu waa inaad baadho, ku tadabburto, raacraacdo oo markaa aad soo hesho. Sidaa daraaddeed ayaa Ibnu Qayim raximahullah wuxuu leeyahay, Qur'aanka Allah markuu leeyahay kuwii gaaloobay, wa qaala arasuul yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, waxay yidhahdeen ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran. Allah yow, kuwani iyo qoomkaygu Qur-aankii way ka haajireen oo way ka dheeraadeen oo way ka tegeen. Haddaba hujraankaas waa maxay? Qur-aanka in laga tago laga dheeraado, wuxuu yidhi waa shan qaab ayaa Qur-aanka looga haajiraa, looga dheeraadaa. Midka koowaad waa maxay? Qofku Qur-aanka rumayntiisii haddii uu ka tago, dee wuu ka haajiray, wuu ka fogaaday. Sidoo kale Qur-aanka inuu ku camal falo qofku haddii uu ka tagana, haba rumaysnaadee, iyadana wuu ka fogaaday. Sidoo kale Qur-aanka in loo xukun dhigto oo qofku markuu xukun rabo inuu Qur-aanka iyo sunnada uu u xukun tago, haddii uu ka taga isagana waa hajri iyo inuu Qur-aankii uu ka dheeraaday. Midda afraad waa maxay? Waa tacallumuhu wa tadabburuhu. Qur-aanka barashadiisii in loo fiirfiirsado, waqti lagu bixiyo, haddii qofku uu ka tagana iyadana wuu ka haajiray macnaheedu weeye. Midda u dambaysaa waxa weeye qiraa'atuhu, Qur-aanka akhrintiisa. Qofku hadduu akhrinba waayo iskaga tago, iyadana waa hujraankii Qur-aanka laga haajirayay markaa mid ka mid a. Qofku inuu ku tadabbaro Qur-aankiina ma suurtogelayso ilaa macnihiisa inuu yaqaano. Meelaad macnaheeda taqaana baad ku celceshan kartaa ood u fiirfiirsan kartaa oo macaani badan laga yaaba inay kaaga soo markaa baxdo. Markaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, waxaa idinku khayr badan midka Qur-aanka dadka Qur-aanka bartay dadkana sii baraya. Labaa loo kala qaadaya. Mid waa maxay? Qofkani wuxuu yaqaanaa Qur-aanka lafdigiisa iyo xuruuftiisa iyo makhaarijtiisa iyo sifaaddiisa iyo akhriskiisu ku fiican yahay, wuxuu noqonayaa khayrukum man tacallama alqur'aan, waa qayb ka miduu qaadanaya. Dadkii markaa hadduu intuu barto dadka xuruuftii iyo makhaarijtii iyo qaabka loo akhriyo iyo tajwiidkii dadka uu barayo, waa khayriyadii la sheegay, wanaaggii waa qayb ka miduu qaatay. Haddii tafsiirkii uu yaqaano oo macaanihiisa uu si fiican u yaqaano oo dadkii uu sheegayo ku wacdinayana, iyadana khayriyadii qayb ka miduu qaatay. Haddii qofka labadiiba uu yaqaanana waa khayr, waa sida markaa ugu fiican oo markaa ugu wanaagsan. Marka Qur-aanku sidaas ayaa aayaddan sida ay tilmaamayso uu ugu baahan yahay qofku markaa inuu aada ugu tadabburo, wakhti badanna markaa uu ku bixiyo. Allah wuxuu yidhi wawahabnaa, waanu u hibaynay, aanu siinay, lidaawuuda nebi Daawuud, Sulaymaana nebi Sulaymaan ayaanu u hibaynay, aanu siinay. Nicma waxaa wanaag badnaaday alcabdu, addoon baa wanaag badnaaday, almakhsuusu bilmadxi, ammaanta midka lagu gaaryeelayaana Sulaymaanu waa nebi Sulaymaan. Innahu nebi Sulaymaan awaabun, mid noqosho badan buu ahaayo Ilaahay u laabta, Id waqti, wadkur xus, id waqti curida loo soo bandhigay calayhi Nebi Sulaymaan bilcashiyi, waqti galab ah xaalo uu ku sugan yahay, assaafinaatu, fardihii saddex ku joog ahaabaa loo soo bandhigay ee aljiyaadu aadka u dheereynayay oo markaa baxdooyga markaa ahaa. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan: innii anigu axbabtu waan jeclaaday xubba alkhayri, fardaha jacaylkoodaan jeclaaday, can dikri Rabbii, liajli dikri Rabbii, Rabbigay xuskiisa dartii baanan markaa aan u jeclaaday. Ilaahay inaan ku xuso fardaha dartood ayaan u jeclaaday buu yidhi. Xataa tawaarad, ilaa qorraxdii ay qarsoontay, bilxijaabi, xijaabkiina markaa ay dhex gashay ku qarsoontay oo markaa ay dhacday weeye. Markaasaa Nebi Sulaymaan baa wuxuu yidhi: rudduuhaa, waar fardaha ii soo celiya, calaya, aniga ii soo celiya. Fatafiqa, markaasaa wuxuu gudagelay Nebi Sulaymaan masxan yamsaxu masxan, inuu markaa masaxayo, bisuuqi, dhudhumaha ayuu markaa ka masaxaya, iyo xaggaa shanshada iyo lugta hoose ayuu fardihii ka masaxaya, wal canaaqi, iyo qooraha ayuu ka masaxaya. Halkaa haddaynu ku joojinno aayaadkan, qaybta dambena waa qiso labaade. Allah wuxuu uhi: wahabnaa lidaawuuda Sulaymaana. Ilaahay wuxuu ka warramay Nebi Daawuud oo hadda qisadiisa aan ka soo dhammaanay inuu siiyey oo u hibeeyey wiilkiisii Sulaymaan oo isaguna nebi ahaa. Markaa u fiirso, wawaritha Sulaymaanu Daawuuda, Suuratu Namli. Wuxuu dhaxlay Nebi Sulaymaan aabbihiiyu Nebi Daawuuda. Markaa wuxuu ka dhaxlay waa nebinimada. Marka hadda halkan waxaa loogu sheegaya sida gaarkaa waxa weeye, Nebi Daawuud wuxuu lahaa carruur fara badan iyo wiilal fara badan buu lahaa, oo 100 dumar uu qabay oo xor ah. Marka carruur badan buu dhalaye, waxaa halkan si gaara loogu sheegayaa Nebi Sulaymaan waa inuu isagu nebi ahaa, oo dee carruurta kale markaa nebi may ahayn. Marka waa loo hibeeyey. Nicma alcabdu, addoon waxa u wanaagsanaaday Nebi Sulaymaan. Huwa almaqsuusu bilmadxi huwa. Markaa luuqada carabiga waxaa ku jira nouns loo yaqaano ama afcaal loo yaqaano afcaalu lmadxi waaldami. Waa ficilyan tilmaamaya wanaag, qof la ammaanayo ama qof la dhaleecaynayo, sida bi'sa iyo nicma oo kalaa ka mid a. Markaa makhsuus wax la ayay qaataan oo hadal baa loo soo qadaraa. Marka nicma alcabdu, addoon ayuu markaa u nimco lahaaday, u wanaagsanaaday. Midka ammaanta lagu gaarka yeelayaana waa Nebi Sulaymaan. Innahu, Nebi Sulaymaan, awaabun, waa mid Ilaahay aad ugu noqda ayuu ahaa. Id waqti xus Nebi Allow curida calayhi, Nebi Sulaymaan loo soo bandhigay, bilcashiyi, waqti markaa galab ah xaalo ay tahay ayaa waxaa loo soo bandhigay alsaafinaatu, ay ilkhaylu saafinaatu, waa farda markaa saddex ku jooga. Sida Mujaahid uu ku fasiray wuxuu leeyahay: wahiya alatii taqifu calaa halaatin wa tarafi xaafiri raabica. Farasku marka uu ordayo amba uu soconayo amba inuu socdo uu diyaarka u yahay, lugihiisa afartaa saddex ka miduu ku istaagaya, midda afraad oo qoobka hore ah ma ku wada istaagayo, laakiin qayb ka miduu dhulkaasaa u dhigayaa, qaybtii dambena kor buu u qaadaya. Waxay tilmaamaysaa markaa faraskaasi inuu diyaar u yahay markaa inuu ordo, markaa uu socdo. Haddii kale dee wuxuu la mid noqonayaa dameerkiibuu la mid noqonayaa oo afartii qooba dhulka iska dhiganaya. Markaa saafinaad waxaa loo yaqaanaa midka noocaas oo lugta afraad aan wada dhigayna, qayb ka mida ka dhigaya. Oo asaafinaatu, saafinaadku markaa saasaa laga wadaa, waa saddex ku joog oo aljiyaadu degdega badan oo xoog u cararaya, ay almusricaat. Marka aljiyaad waa jamcu jawaadin, waa jawaad oo la jamciyey, waa farasku marka uu mid ordaya oo baxday ahoo aad u cararaya uu yahay. Markaa fardahaasaa loo soo bandhigay. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan: innii anigu axbabtu waxaan jeclaaday xubba alkhayri, fardaha jacaylkooda. Alkhayr maxaa loogu magacaabay alkhayl? Waxaa kale jira alkhaylu waalkhayru. Haddii laam la akhriyo waa fardihii, alkhayru oo wanaagga ahna hadda fardihii baa loola jeeda. Sababtu waxa weeye farduhu khayr badan bay leeyihiin, marka inay khayr fara badan leeyihiin baa hadda waxaa loogu magacaabay khayr. Innii anigu axbabtu waxaan jeclaaday xubba alkhayri, fardaha jacaylkooda, Can dikri Rabbii, Rabbigay xuskiisa dartoodna oo Ilaahay aan ku xusayo fardaha ayaanu jeclaaday. Xataa tawaarad, ilaa qoraxdii ay dhacday oo bilxijaabi, xijaabkii iyo markaa meesha ay ku qarsoomaysay markaa ay ku qarsoontay. Markaasaa wuxuu yihi: rudduuha calaya, ii soo celiya. Fatafiqa, wuxuu gudagalay masxan inuu masaxo bisuuqi walacnaaqi, lugaha iyo qoorta markaa inuu ka masaxo. Aayaddan fa innii axbabtu xuba alkhayri can dikri Rabbii laba tafsiir baa lagu fasiray. Labada tafsiir midka hore waxa weeye Nebi Sulaymaan farda ayuu lahaa. Fardahaas waxaa lagu sheegaa oo qaarkood ay ku tilmaamaan inay ahaayeen 20,000 faras, waa 20,000 oo faras bay ahaayeen oo dee lagu dagaalamayo oo lagu jihaadayo. Markaa wakhti casar ah sida aayaddu ay tilmaantay ayaa Nebi Sulaymaan ayaa waxaa loo soo bandhigay, maadaamuu boqorkii uu yahay nebina uu yahay, fardihii dagaalka lagu geli lahaa. Fardihii markaa isagoo markaa ku mashquulsan oo daawanaya oo bandhiggii ay marayeen eegaya ayaa wuxuu ilaabay salaaddii casar ee markaa uu tukan lahaa. Kadibna markuu arkay inuu salaaddii markaa ilaabay ayaa wuxuu yidhi, intuu salaaddii soo tukaday oo uu soo noqday ayaa fardihii wuxuu yidhi ha lay soo celiyo. Markii fardihii loo soo celiyey ayaa wuxuu gudagalay fardihii inuu masaxo. Wuxuu ka masaxayaa waa halkaa qoorta oo timaha fara badan ay ku leeyihiin ayuu sidaa uga masaxaya, ayuu uga salaaxaya. Sidoo kale lugihiina wuu ka masaxayaa. Markaa sababta uu u masaxayo sababo dhowraa lagu sheegaa. Culimmada qaar waxay idhahdaan maadaama uu yahay nin meliga, camalkan iyo shaqadan meesha ka socota ayuu isagaa la baasharaya, isagaaba gacantiisa ula tegaya oo markaa qabanaya. Markaana waxay tusinaysaa Ilaahay cubuudiyadiisa iyo addoon inuu yahay, inuu raalli markaa uu ka yahay. Marka welibana Ilaahay amarkiisana uu u taagan yahay tabaaraka wa tacaala, ila isagaa waxaan ka mas-uula u sarreeye. Sidaa waa la sheegay. Waxaa kaloo la sheegay oo uu masaxayay baa la yidhi waxay ahayd khaylkan iyo fardahan waxa loo diyaariyey jihaad in lagu dagaaltamo, waxaanay ahaayeen akbara cawnin calaa dafci alcudwaan, dadka cudwaanka iyo dadka lala dagaalamayo colaadooda shayga ugu weyne lagu celinayo lagaga hortegayo ayay ahaayeen. Marka wuxuu u masaxayey karaamayn iyo sharfid markaa uu sharfayo. Waxaa kaloo la sheegaa oo saddexaad, wuxuu u masaxayey wuxuu cilmi iyo aqoon khaasa uu u lahaa fardaha ayuu si gaara u yaqaan, maadaamuu nebi ahaa oo Ilaahay baa baray tabaaraka wa tacaala. Markaasaa wuxuu kala soocayey maadaama dagaal lagu gelayo midka xanuunsanaysa iyo midka cillaysan iyo midka wanaagsan, waxaasoo dhan buu markaa kala soocayay oo taabashadaa ayuu marka uu ku kala garanayey Nebi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Tafsiirkaasi waa tafsiir. Tafsiirka labaad waa maxay? Culimmada qaar waa sida Ibnu Jariir Tabari uu ku fasiray, wuxuu leeyahay welibana marka uu ilaabay, marka uu salaadda uu ka halmaamay, halmaan iyo ilowshiye ayay ahayd, ee inuu ka mashquulay oo isagu salaaddii uu iska daayey markaa may ahayn, markaa si camdi ah oo ula kaca markaa salaadda ugumuu tegin ee wuu halmaamay. Tafsiirka labaad waa sida Ibnu Kathiir iyo culimmada inta ugu badan ay ku fasirayaane, waxaa la odhanayaa faqaala wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan, innii anigu axbabtu waxaan doortay, waa istifhaam, innii anigu axbabtu ma waxaan doortay xubba alkhayri, fardaha jacaylkooda ma waxaan ka doortay can dikri Rabbii, calaa dikri Rabbii, Rabbigii xuskiisa miyaan ka doortay? Oo ma Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaan u tukado salaaddii casar miyaan ka doortay inaan ku mashquulo fardahan? Xataa tawaarat bilxijaabi, ilaa qoraxdii ay dhacday markaa isqarisay. Rudduuhaa calaya, waar fardaha ii soo celiya. Fatafiqa, markaasaa wuxuu gudagalay, waa tafsiirkii labaad, masxan yamsaxu masxan, inuu masaxayo, bimacnaa wuu goynayaa weeye, wuu gowracayaaba hadda laga wadaa masxiga. Bisuuqi, dhudhumihii iyo lugihii ayuu goynayaa, walacnaaqi iyo qoorihii. Oo macnaheedu waa maxay? Wuxuu ka xanaaqayba inuu salaadii ay ka mashquuliyeen. Markaa mashquulkuna wuu dhacaa, sidii nebiga ku dhacday calayhi salaatu wasalaam, in qofku isagoo cibaado ku sugan inuu cibaado kale ka mashquulo. Hadda Nebi Sulaymaan jihaad in loo diyaargaroobo cibaadaabuu ku mashquulay, wuxuuna ka mashquulay salaaddii inuu tukado. Markaa maadaama middaasi dhacday, Wuu ka murugooday. Markaasaa wuxuu yidhi halay soo celiyey fardihii. Markii uu soo tukaday kadibna laguhu ka guray iyo qoortii buu markaa ka guray. Markaa culimmadu waxay leeyihiin, sida Ibnu Kathiir raximahullah bartan uu ku tilmaamayo, wuxuu leeyahay sababta lugaha uu uga gurayaa waxa weeye sharcigii oo Ilaahay uu ku soo dejiyey Nebi Sulaymaan ayay bannaanayd in la gowraco oo markaa lugaha markaa laga guro. Qaarkoodna waxay leeyihiin si markaa dayacaada oo xoolihii lagu ciyaarayo umuu gowricin oo kumuu ciyaaraynin, laakiin naftiisa iyagu bimacnaa ma mudna in la ciqaabo, xoolahan wax lagu ciqaabo may samaynin, laakiin isaga ayaa naftiisa ku ciqaabaya oo wuxuu leeyahay maadaama aan ka mashquulay salaaddii, mashquulitaanka aan ka mashquulay darteed ayaa naftayda waxaan ku dhibayaa inaan waxaan aan jecelahay oo fardaha aan isdhaafiyo oo meesha markaa aan ka saaro. Bacdu culamaana waxay leeyihiin wuxuu u gowracay qurbaan Ilaahay in loogu dhowaado tabaaraka wa tacaala, oo marka la qalo oo la gowraco dadkaa cunayaba, khaylka iyo fardaha in la culaana waa xalaal, oo nebiga xadiiska ka suganoo Asmaa bintu Abibakar Sidiiq ay warinayso, nebigu wuu baneeyey markaa fardaha markaa in la cuni karo marka ay bannaan tahay. Sidaasa marka ay sheegeen. Marka inkastoo qowlkii hore culimmada qaar ay leeyihiin maya, looma gowricin oo aayadda lagu fasir maayo gowrac ee masixitaan caadiga lagu fasirayaa, laakiin sidaas markaa culimmadu markaa ay ku tilmaameen. Rudduuha, wuxuu yidhi rudduuha ii soo celiya calaya aniga. Fatafiqa, markaasaa wuxuu gudagalay masxan yamsaxu masxan, inuu gowracayo oo uu jarjarayo bisuuqi lugaha, waa dhudhumaha hoose, iyo walacnaaqi qoora oo qoortii markaa ah. Marka haddii la yidhaahdo bisuuqi maxaa loo horraysiyey oo lugihii ah oo loo dambaysiiyey acnaaqdii oo qoortii ah, waxaa la odhan karaa wowdani ma tusinayso waxa loo yaqaano tartiib. Wowda luuqada carabiga haddii la yidhaahdo jaa'a Zaydun wa Camrun, Camar iyo Zayd baa yimi, macnaheedu ma aha inuu Zayd soo horreeyey, ee waxaa dhici kartaba inuu Camar soo horreeyey. Tartiib wowdu ma tilmaanto. Macnaheedu markaa waxa weeye qoortaa horraysay, markuu qoorihii ka jaray ee hilibkii la googeynayey ayuu lugihiina markaa jaray. Qaarkood waxay leeyihiin culimmada maya, waa saxoo waxaa horreeyey lugaha. Sababtii u horreeyeyna waxa weeye haddii aanu lugaha marka koowaad ka jarin fardahani way baxsanayaan oo kuwa carara oo firdhada ayay markaa noqonayaan. Marka sidaana markaa culimmadu markaa way tilmaameen. Waayahay, marka haddii qowlkan dambe lagu socdo la yidhaahdo wuu gowracay oo wuu iskaga tegey fardihii oo Ilaahay dikrigiisii cibaadadiisii kale uu u jeestay, Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu ku keenayaa tafsiirkiisa uu leeyahay qofku haddii Ilaahay dartii uu xuga tago, Ilaahay baa wuxuu ku bedelayaa tabaaraka wa tacaala wax ka khayr badan. Oo nebigaa wuxuu yidhi sida uu saxaabada baray calayhi salaatu wasalaam oo laga warinayay Qataada iyo Abidahmaam oo aad u safar badnaa, ayaa waxay yidhaahdeen nin baadiyaa, nin reer baadiyaa bay u yimaadeen. Markaasaa waxay yidhahdeen ninkii wuxuu nagu yidhi gacanta ayaa waxay qabtay rasuulka, markaasaa wuxuu i baray wixii Ilaahay uu baray tabaaraka wa tacaala. Muxuu baray markaa ninkaa nebigu? Nebigu wuxuu ku yidhi innaka laa tadacu shay-an ittaqaa Allahi tacaala ilaa actaaka Allaahu khayran minh. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam Ilaahay dartii shay uguma tegaysid ilaa haddii ay sidaasi dhacdo Ilaahay wax ka khayr badan buu ku siinaya tabaaraka wa tacaala. Markaasaa Ibnu Kathiir wuxuu sheegaya uu bartan ku tilmaamayaa markii 20,000 kaa faras uu Ilaahay dartii uga tegay oo uu gowracay ayaa Ilaahay wuxuu siiyey dabayl oo hadda caawa darsigeena aynu ku arki doonno insha Allah, oo aad u xawaaro badan ayuu Ilaahay ku arsaaqay tabaaraka wa tacaala. Waayahay, Allah wuxuu yidhi walaqad fatannaa, waanu imtixaanay Sulaymaana, Nebi Sulaymaan baan imtixaanay. Marka halkaa intaynaan dhaafin, halkan Ibnu Kathiir wuxuu ku keenaya sida Abi Daawuud uu warinayo xadiis Caaisha laga wariyey. Wuxuu yidhi qadima rasuulullaahi min ghaswati Tabuukin aw Khaybar, nebigu dagaalkii Tabuuk buu ka soo noqday, ama maya Tabuuka muu soo noqona, Khaybar buu ka soo noqday. Waa raawiga xadiidka warinayay baa shakisan oo ma Khaybar buu ka soo noqday mise markii nebigu Tabuuk ka soo noqday buu warkan sheegay. Wuxuu markii labadaa mid ka mida nebigu ka soo laabtay ayaa wa fii sahwatihaa sitrun Caaisha, ummunaa Caaisha barsadda ay leedahay, waa guriga meeshan yaroo daaradda ah, waxaan yaroo san loo dhiso oo miyiga marka la joogana maxaa loo yaqaanaa? Waa meel waa muu ahayn, Waayahay, waa guriga hortiisa wax yaroo laga dhiso oo weelka oo kala la dhigto amba cuntada markaa lagu kariyo ayaa bersada loo yaqaana. Gamaaskaas weeye. Ayaa sitrigaasa halkaa ku yaallay. Kadibna fahabbat iriix, dabayl badan baa markaa soo dhacday. Markay dabayshii faraha badnayd soo dhacday ayaa fakashafat naaxiyata sitri can banaatin licaa'ishata radia allaahu canha lucabun. Waxa markaa faydmay oo nebigii markaa u muuqday oo sitriga hoostiisii ka muuqday gabdho yaryar oo Caaisha ay leedahay oo ay ku ciyaari jirtay. Waa boombale wey, waxyaabahan boombaladaayo gabdhaha yaryar ku ciyaaraan ayaa halkaa Caaisha u yaallay. Nebigu wuxuu ku yidhi: maa haada yaa Caaisha? Caaishaay, waxaani muxuu ahaa? Markaasaa waxay tidhi: banaatii, waa hablahaygii gabdhihii aniga aan iska lahaa. Markaasaa nebigu wuxuu arkay wara'aa baynahunna farasan lahu janaaxaani min riqaacin. Gabdhihii yaryaraa ama boombalada dhexdeedaaba nebigu wuxuu ku arkay faras oo laba baal leh, laba baal ayuu leeyahay. Labadaa baalla waa calal iyo mare ayay ka samaysan yihiin. Nebigu markaasaa wuxuu ku yidhi: maa hada aladii araa wasdahunna? Waa maxay waxaan markaa dhexda kaga jira, waa maxay? Nebigu faraskuu tilmaamaya. Markaasaa waxay tihi: waa faras. Haddana markaas wuxuu ku yidhi: maa hada aladii calayhi? Oo waa maxay haddana faraskan baalasha leh? Markaasaa waxay tidhi: janaaxaan, waa laba baal. Markaasaa nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afarasun lahu janaaxaan? Ma waxaa jira faras oo laba garab leh? Markaasaa waxay tidhi: amaa samicta anna Sulaymaana kaanat lahu khayrun laha ajnixa? Miyaanad maqal, nebi Allow, in Nebi Sulaymaan uu lahaa fardo oo welibana markaa ajnixo iyo markaa baalal markaa iskale? Markaasaa nebigu wuu qoslay calayhi salaatu wasalaam, xataa ra'aytu nawaajidahu, ilaa nebiga gowsihiisa dambe aan arkay sida uu u qoslay. Nebiga marmarun baaba la arki jiray, gowsihiisa dambe ayaan arkay, bay tiri markaa Caaisha. Xadiidkaas saxiixa ah waxaa laga qaadanayaa sida saaxibul cawn uu ku fasirayo. Wuxuu yidhi xadiiskan waxaa loo deliishanaya iyo midkii ka horreeyeyba calaa jawaasi itikhaadi suwari albanaati wallucabi, in la samaysan karo oo ay bannaan tahay gabdho yaryar oo boombala ah oo lagu ciyaari karo, bimacnaa carruurtu ku ciyaari karto, gurigana la dhigi karo, qofkii ka ganacsanayo oo iibinayaana isaguna uu iibin karo, oo marka aanay xaaraan markaa ahayn. Maxaa sidaa loo yeelay oo loo banneeyey? Min ajli lucabi albanaat, waa gabdhuhu inay ku ciyaaraan, min ajli lacibi albanaat, gabdhuhu waa inay ku ciyaaraan baa loogu talagalay. Markaasaa wuxuu yidhi welibana nahyigii soo arooray oo sawiraha iyo waxyaabaha ku saabsanaa waa laga soo reebaya, oo nebiga ka soo reebay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay wuxuu yidhi sidaa waxaa tilmaamay Alqaadi Ciyaad, culimmada muslimiinta badankoodana sidaas ayuu ka soo markaa naqliyey oo ka soo guuriyey, oo lucabta iyo waxyaabaha boombalada in markaa ay banneeyeen ah oo gabdhaha yaryar ay ku ciyaari karaan. Xikmadduna waxa weeye waa litadriibihinna min sikarihinna, gabdhaha yaryar marka ay yaryar yihiin ayaa waxaa lagu ababinayaa oo exercise iyo looga dhigayaa wax markaa ay ku tababartaan calaa amri albuyuuti wa awlaadihin, guriga maamulkiisii bay ku baranayaan, awlaad iyo sida loo habeeyey saa loo dhigayo waxaasna waxbay markaa kaga fahmayaane markaa kaga baranayaan. Markaa nebigu markanuu qoslay calayhi salaatu wasalaam, wax aan bannaanayn oo dembi ah nebigu kumuu qosli jirin calayhi salaatu wasalaam. Waxay tilmaamaysaa markaa arrin bannaan oo sax ah markaa inay tahay. Maxaa yeelay nebigu waxa dhacday inuu mararka qaar guriga Caasho ugu soo galay daah oo sawir markaa leh. Nebigu intuu xanaaqay ayuu jeexjeexay, markaasuu googooyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu wax dembi ah kumuu qosli jirin, wuu ka xanaaqi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waayo, walaqad fatannaa, waan imtixaanay, Sulaymaana, nebi Sulaymaan, wa alqaynaa, waanu tuurnay, calaa kursiyihi, kursigiisiibaa waxaanu ku tuurnay, jasadan, markaa jidh. Uma intaa kadibna anaaba, wuu soo noqday oo Ilaahay buu u toobad keenay tabaaraka wa tacaala. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, wahab lii, ii hibe oo isii, mulkan, boqortooyo, mulkigaasoo laa yanbagii, aan u habboonayn, liaxadin, qofna, qofkaasoo min bacdi, aniga gadaashay ah. Maxaa yeelay innaka adigu, anta adigu, alwahaabu, mid markaa siismo badan baa markaa tahay. Allah wuxuu yidhi: fasakharnaa, waxaanu u laylinay oo aan u fudaydinay, lahu, nebi Sulaymaan, arriixa, markaa dabayl, tajrii, xaalo ay soconaysa dabayshaasi, Biamrihi, Nebi Sulaymaan arrinkiisay ku soconaysaa ay ku dhaqaaqaysaa, rukhaa'an, mid jilicsan xaala ay tahay, xaysu asaaba, meeshii uu doonana ayay u dhaqaaqaysaa, ay u soconaysaa. Washayaaiina, wasakharnaa, waxaan u sakhirnay, aan u laylinay, ashayaaiina, shayaaiintii, kulla bannaa'in, mid wax dhisa oo injineer ah dhammaantii baanu u fudaydinay, waqawaasin, iyo mid markaa badda quuso oo hoos u tiimbada dhammaantii oo jinkii ka midana waanu u fudaydinay, wa aakhariina, kuwo kalena waanu u fudaydinay oo muqaraniina la xidhxidhay, fil asfaadi, katiinado markaa lagu xidhxidhay. Wa qulnaa lahu, markaasaa waxaanu ku nidhi, haadaa midkani oo mulkiga iyo lahaanshiyaha iyo boqortooyada ahi, cataa'unaa, waa siismadayadii, ee famnun, galladayso oo waxaa doonta ka bixi, aw amsik, amba adigu hayso oo waxba ha ka bixinin, biqayri xisaabin, xisaab la'aanna wax ku bixi oo ku galladayso, ambaba waxa weeye iska hayso oo waxba ha bixinin. Wa inna lahu, Nebi Sulaymaan waxaa u sugnaaday, cindanaa, annaga agtayada waxaa ugu sugnaaday, la zulfaa, dhowaansho, iyo wa xusna ma'aabin, meel loo noqdo markaas xusnigeedii wanaaggeeda markaas ayaa u sugnaaday. Aayaadkan oo ka bilaabanaya aayadda 34 ilaa aayadda 40aad, iyaguna wuxuunbay ka warramayaan Nebi Sulaymaan, laakiin waa qiso labaad oo iyaduna Nebi Sulaymaan markaa ku saabsan. Qisadan in badan oo kutubta tafsiirka waxaa ku taala oo lagu sheegaa qiso markaa been ah oo Nebi Sulaymaan lagu been abuuranayo, sida casharkeennii inoogu dambeeyeyba aynu ku soo marnay qiso beena markaa in laga sheegay oo aayaadka aynu soo dhaafnay lagu fasiray Nebi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, oo Nebi Sulaymaan markaa aabbihii markaa ah. Markaa qisadan waxa faafinaya oo beentan faraha badan sheegayaana waxa loo yaqaano waxa weye Israa'iiliyaadka, nimankaa Yahuudda ah weeye markaas, oo ambiyada ugu badanna Ilaahay uu ka soo saaray, ayaa been iyo balaayo ayaa aayaddii ku fasirayaan oo qiso dheer bay markaa samaynayaan. Waxyaabaha ay sheegeen waxaa ka mid ah oo beenta ah, waxay yidhaahdeen Nebi Sulaymaan ayaa waxaa loo sheegay oo uu ogaaday in meel jasiirada oo badda dhexdeeda markaa ku taalla, meeshaana loo yaqaanay Sadiin lagu magacaabo, ayaa waxaa loogu sheegay nin boqora oo gaal ah oo halkaa ku sugan. Kadibna Nebi Sulaymaan wuxuu go'aansaday ninkaa gaalka ah inuu markaa weeraro oo dagaal uu ku qaado. Kadibna dagaal buu ku qaaday. Ninkii markuu la dagaalamay oo Nebi Sulaymaan uu ka adkaaday, ninkii boqorka ahaana la dilay, ayaa gabadh uu dhalay ninkaa boqorka ah oo aad iyo aad u qurux badnayd, middii buu xoolihii lasoo qaatay lasoo qafaashay bay ka mid ahayd. Kadibna waa la soo kaxeeyey. Markii la keenay ayaa gabadhii hadhiyo habeen way ooyeysaa, oo waxay u ooyeysaa in aabbaheed markaa la dilay. Marka ayagu way islaamtay, way wanaagsanaatay. Kadibna waxay yidhahdeen Nebi Sulaymaan ayaa sidii gabadhii ku guursaday. Kadibna markii uu guursaday kadib bay oohintii joojin weyday. Kadibna Nebi Sulaymaan baa shayaadiintii u shaqaynaysay wuxuu ku yidhi, orda oo meeshii taga, markaad meeshii tagtaan waxa soo qaadaan sawir uu aabbaheed leeyahay. Sawirkii bay soo qaadeen, gurigii bay keeneen. Markii sawirkii lagu dejiyey ayaa waxaa dhacday shayaadiintii oo Nebi Sulaymaan u adeegaysay oo isagu xukumayey ayaaba waxay isaga sujuudeenba ninkii boqorka ahaa oo sawirkiisa meesha lagu dhejiyey ayaa waxa weeye way u sujuudayaan mar walba. Gabadhana markay aragtay aabbaheedu hadda loo sujuudayo, awalkii hore iyo wakhtigii hore boqorka wahaana loo sujuudi jiray, xoogaa weyn nafistay oo oohintii iyo murugadii markaa way ka dhammaatay. Kadibna 40 cisho markay ka soo wareegtay ayaa nin atbaacda Nebi Sulaymaan ka mida oo la odhan jiray Aasif ayaa markaa ogaaday. Nebi Sulaymaan buu u yimi, wuxuu ku yidhi, waa maxay gurigaagan Ilaahay khayrkii loogu sujuudayay tabaaraka wa tacaala? Nebi Sulaymaan wuu soo cararay, gabadhii buu garaacay, uu ku xanaaqay, sawirkiina meeshii buu ka tuuray. Kadibna isagoo arrintii ka xanaaqsan buu gurigii ka baxay. Meel cidlo ah oo ciid ah oo carro ah buu markaa iska fadhiistay. Isagoo halkii iska fadhiya oo yaaban oo halkaa Ilaahay iskaga caabudaya ayaa wuxuu u yimi gabadh oo khaadimad iyo shaqaalo u ahayd, magaceedana markaa lagu tilmaami jiray oo la odhan jiray Aamine markaa la odhan jiray.
Gabadhii baa markaa Nebi Sulaymaan faraati markaa uu isticmaali jiray amba fargalka waxa loo yaqaaniyo khaatumka ayuu u dhiibay. Oo waxay yidhahdeen marka uu soo dahaaro qaadanayo amba uu soo qubaysanayo ayaa fargalka uu iska bixin jiray. Markaa gabadhan oo Aamine la yidhaahdo oo khaadimiintiisa ka mid ahayd buu u dhiibay, wuxuu ku yidhi waan soo daahirsanaya ayaan soo qubaysanaya ii qabo. Kadibna wuu ka tegey. Inta uu soo qubaysanayay oo uu ka maqnaa ayaa shaydaan baa wuxuu isku soo eekaysiiyey Nebi Sulaymaan. Markaasaa gabadhii Aamine ayuu u yimi, wuxuu ku yidhi Nebi Sulaymaan baan ahee, faraatigii markaa keen. Markaa waxay leeyihin faraatigan baaba wax lagu maamulaa, shayaadiinta iyo dabaysha iyo jinka iyo shimbiraha waxoo dhan waxaa lagu maamulaya waa maxay? Waa khaatimkan baa lagu maamulaya, ay ku kala soconayaan. Marka mar haddii ninkani uu waxa weeye uu qaatay faraatigii, maamulkii oo dhan markaa isagaa la wareegay. Markaasaa waxay leeyihin wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan, waxaanu kursigiisii ku tuurnay jidh baanu ku tuurnayda, waa shaydaankan bay leeyihiin. Oo markuu fargalkii soo qaatay wuxuu ku fadhiistay kursigii Nebi Sulaymaan markaa uu wax ku xukumayey. Markaasaa wuxuu la wareegay wax allaala iyo wixii uu Nebi Sulaymaan gacanta ku hayay, xataa xaasaskiisii uu qabay oo lagu sheegay inay aad u fara badnaayeen, 99 dumara inay ahaayeen, ayaa waxa weye xataa uu la wareegay oo isagaa zawj iyo xaas markaa uu ahaa. Walciyaadu billaah. Waa sida markaa qisada marka ay ku warinayaan. Kadibna Nebi Sulaymaan markii uu soo noqdo gabadhii Aamine ahayd u yimi ayuu ku yidhi fargalkaygiisii. Waxaa ku tiri waar naga tag, Sulaymaan seed adugu ku noqotay, Sulaymaan horuu iigu yimi fargalkiisina waan siiye, balaaye shaydaan baa tahay, naga tag bay ku tiri. Kadibna wuu ka dhaqaaqay, meelahaasuu iska istaagay, waxuu bilaa camal buu noqday, cuntuu waaye, wuu rafaaday, dadkii waxa weye wax wax siiya waa la waayey. Markii dambe markii uu rafaaday buu soo baxay. Markii uu soo baxay baa wuxuu yimi oo uu u yimi niman sayaadiina oo badda ka shaqaysta, oo maalinka intay badda galaan la soo baxaya malay iyo kalluun la soo baxayo kadibna kasii shaqaysanaya ayuu u yimi. Wuxuu ku yidhi idinkaan idin shaqaynaya. Waxay ku yidhahdeen annaga noo shaqee, xamaal noo noqo, maalin walbana waxaa lagu siinayaa maxay? Laba kalluuna baa lagu siinaya. Kadibna sidii iyagoo arrinta ay tahay ayaa ninkii jinka ahaa ee kursigii iyo maamulkii iyo mulkigii Nebi Sulaymaan la wareegay ayaa dadkiibaa waxay dareemeen ninkani Nebi Sulaymaan oo saxa inaanu ahayn, oo meeshan marka ay wax ka khaldan yihiin oo qaabku waxu maamulayo systemkii fahmi waayeen. Marka middaasi dhacday ayaa ninka aan soo sheegnay oo Aasif la odhan jiray oo lagu tilmaamay inuu ahaa nin mulhama oo fahmo badan oo wax fahma ayaa wuxuu sameeyey arrintii uu markaa ogaaday, wuu dareemay. Kii shaydaanka ahaana wuu dareemay arrin. Markaa Aasifkaasi markii uu dareemay ayaa wuxuu u yimi xaasaskii oo Nebi Sulaymaan. Wuxuu ku yidhi ninkan kursiga ku fadhiyayna xukumaya Nebi Sulaymaan sheeganaya, ba ninkan ka warrama, xaalkiisu waa sidee, waxaad dhibsataan ma ku aragteen? Markaasaa xaasaskii Nebi Sulaymaan ba waxay idhahdeen ninkan wax kale oo dhiba kumaanu aragne, marka aanu waxa weeye caadada aanu leenahay oo daahirka aanaanaanu ahayn markaasuu noo tagaa oo uu noo yimaadaa. Arrintii markaa arrin la yaab leh ayay noqotay. Kadibna ninkii shaydaanka ahaa ama jinkii shaydaanka ahaa kursiga ku fadhiyey markii uu dareemay in la fahmay oo dadka ay fahmeen ayaa waxa weeye wuxuu soo iska saaray khaatumkii iyo fargalkii, kadibna badduu ku tuuray si aan Nebi Sulaymaan aanu u helin, cid kalena markaa aanay u ogaan, isaguna markaa uu u baxsado. Kadibna wuu baxsaday. Markaasaa waxay idhahdeen fargalkii waxaa liqay mallay markaa badda ku jira. Nebi Sulaymaanna waa kii ka shaqaynayey bahalkan oo mallayga ah. Kadibna mallaygii baa wuxuu noqday labadii xabe maalinkii la siinayey ayaa wuxuu ka mid noqday midkii fargalka markaa liqay. Kadibna markii uu qaatay buu fargalkii ka soo baxay, markaasuu xidhay, markaasaa mulkigii maamulkii u soo noqday, markaasuu Ilaahay u toobad keenay tabaaraka wa tacaala, isagoo Ilaahay u mahadnaqiyo Ilahay markaa sidaa ugu sujuudaya. Qisadaasay markaa sheegaan. Qisadaasi markaad eegta sida la isugu aadiyey waa arrin markaa beena oo waxba markaa aanay ka jirin. Culimada markaa radiyey oo ka jawaabay waxaa ka mid ah Maxamed Amiin Ashanqiidi raximahullah, kitaabkiisa tafsiirka Adwaaulbayaanku kaga hadlay oo wuxuu yidhi Ilaahay baa wuxuu yidhi ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu ilaa man ittabacaka min alghaawiin. Ilaahay shaydaanka markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi addoommahayga markaa awood uma lihid aad markaa ku duufsato ilaa midkii iska kaa raaca mooyaane.
Marka nebi Ilaahayna suurtagalba ma aha. Maxamed Naasiruddiin Albani baa silsilatu axaadiis adaciifa sidoo kale markaa ku tilmaamay. Abu Xayaan baa ka mid ah oo isaguna markaa sheegay arrintaasi inay tahay arrin markaa ay waajib tahay ambiyada markaa in laga beri yeelo oo markaa laga fogeeyo. Welibana wuxuu yihi: wahya mima laa yaxilu naqluha, wahiya min awdaaci alyahuudi waazanaadiqa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aanay bannaanayn in la naqliyo oo la sheegsheego oo meelaha markaa lagu qoro. Waxaanay ka mid tahay waxyaabaha Yahuudda iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ay dejiyeen, ay ku suurad xumaynayaan markaa ambiyada. Markaas Nebi Sulaymaan waan soo marnay inay saa ka sheegeen, Nebi Daawuud oo aabbihii waan soo marnay, Nebi Ciise garac bay ku tilmaameen, Nebi Muusena sidaasoo kale inay ceeb oo jidhkiisa ay u nisbeeyeen oon waxba ka jirin, iyadana waa nagii markaa horu markaa usoo marnay. Waxaa ka mid ah Aluusi baa tafsiirkiisa ku tilmaamay oo wuxuu leeyahay: siday u dhacaysaa nebi iyo shaydaan inay isku ekaadaan oo la kala garan waayo? Mid suurtagala markaa ma aha. Hada buhtaanun cadiim wa khata'un jasiim. Waa been abuur weyn iyo khalad weyn oo markaa ambiyada markaa laga galay. Marka qisadan maxaa markaa aayaddan walaqad fatannaa Sulaymaana macnaheeda saxdaa markaa muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa sida ku soo aroortay xadiidka markaa saxiixa ah oo muttafaqa ah. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nebi Sulaymaan baa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan nadar ugu gelaya ayaan ugu dhaartay 99-ka xaas ee aan qabo inaan hal habeen isu maro oon hal habeen u wada tago. Markaasaa ninka ag dhowaabaa la hadlay, wuxuu ku yidhi: inshaa Allahu dheh, Ilaahay haddii uu doono kelmaddaa raaci Nebi Sulaymaano. Nebi Sulaymaanna markaa muu odhane, wuu iska dhayalsaday oo arrintii markaa wuu iska dhaafay. Kadibna wuu u wada tegey, 99-kiiba hal habeen buu isu maray. Muxuu rabay markaa Nebi Sulaymaan? 99-kaasiba inay dhalaan 99 wiil oo Ilaahay dartii u jihaada oo fardaha ku dagaalama, mujaahidiina inay dhalaan buu markaa rabay. Isagu khayr iyo niyad wanaagsan ayuu markaa ku socday, laakiin insha Allahu buu ka tegey. Kadibna gabdhihii mid ka mid ah waxay dhashay hal wiil oo welibana jidhkiisa marka laba loo qaybiyo, hal qof jidhkiisa marka laba laba loo qaybiyo qayb ka mid ay dhashay. Bimacnaa waa qof aan dhammaystirnayn. Hal mid baa dhashay, middiina maxay dhashay? Waxaan dhammaystirnayn bay dhashay. Markaasaa Allah wuxuu leeyahay: walaqad fatannaa Sulaymaana wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan. Kursigiisabaa waxaan ku tuurnay markaa jasad. Marka culimadu waxay leeyihin jasadku waxa weeye waa midda xadiidka saxiixa markaa uu tilmaamay oo ah markaa ilmahaas oo aan dhammayska tirnayn ayay culimmadu markaa ay ku tilmaameen. Uma intaa kadibna anaaba wuu noqday oo Ilaahay wuu u toobad keenay, Ilahay uu dembi dhaaf weydiistay tabaaraka wa tacaala. Markaa waxay noqonaysaa sida aayaddaas ay ku soo arortay Suuratu lkahfi: laa taqul innii faacilun dalika hadan ilaa an taquula in shaa Allah. Inaadan odhannin waxaasaan samaynayaa berri iyo wakhtiga soo socda, ilaa waa inaad raacisa in shaa Allah, waa Ilaahay haddii uu doono tabaaraka wa tacaala. Marka uma intaa kadibna anaaba, Ilaahay buu u toobad keeno, Ilaahay buu u noqday. Qoladii oo qisada beentaa samaynayay baa waxay yidhaahdeen uma anaaba waxaa laga wadaa ay uma anaaba ay rajaca ilaa milkihi, waa markii uu fargalkii helay kadib baa wuxuu u noqday milkigiisa iyo maamulkiisa. Saas ayagu ku fasirayaan oo de waa qiso laysku aadaadiyey. Qaala markaasaa wuxuu yidhi: rabbi, rabbigaygiiow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, wahab lii, isii, mulkan, boqortooyo, mulkigaasoo laa yanbaqii, aan u habboonayn, liaxadin qof, qofkaasoo min bacdi, aniga markaa gadaashayda ahaaday. Maxaa yeelay innaka adigu, anta adigu, alwahaabu, midka markaa siismada badan baa tahay. Marka Ilaahay asmaadiisa in lagu baryana waa tawasulka markaa qayb ka mid ah, oo hadda Alwahaab waa magac Ilahay magacyadiisa ka mid ah. Allah wuxu uhi: fasakharnaa, waanu u fudaydinay oo waanu u laylinay, lahu Nebi Sulaymaan, arriixa, dabayshii. Ha oo waxaa la sheegay ciidanka xataa way qaadi jirta, ciidanka Nebi Sulaymaan dabayshaasa markaa xambaaraysaba. Sidoo kale waxaa la sheegaa ka guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun. Suuratu Sabayn ugu tegi doonaa. Waxa weeye subaxdii markay kala hayso waxay soconaysaa meel bil loo socdo, muddadii bil loo socon jiray bay subaxdii iyadu u soconaysaa. Sidoo kale markay soo carraabaysana sidaas oo kale, yacni waa dabaysha noocaas. Tajrii, way soconaysay, biamrihi, ilaa Nebi Sulaymaan arrinkiisii maamulkiisii ku soconaysay, rukhaa'an, mid jilicsan xaala ay tahay, oo dadkan ay qaaday.
Ma dhibayso weeye, waa mid jilicsan weeye. Xaysu asaaba, meel allaaliya meeshii uu doono ayay markaa ay aadaysaa. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: waashayaadiina, shayaadiintiina waanu u laylinay oo waanu u fudaydinay, kulla bannaa'in, mid wax dhisa oo injineera dhammaantii oo jinkii ka mid iyo shayaadiintii ayuu Ilaahay u fudaydiyey Nebi Sulaymaan. Wa qawaasin, iyo mid badda quuso oo hoos u gala dhammaantiina Ilaahay baa u fudaydiyey. Wa aakhariina, wasakharnaa aakhariina, kuwo kalena waanu u fudaydinay oo muqaraniina la xidhxidhay, fil asfaadi, katiinada lagu xidhxidhay. Marka kuwani waxay ahaayeen baa la yidhi waa kuwa mucaanidiinta oo madaxa adag oo soo istaaga, kuwaana in la qabqabto oo la xidhxidho oo la edbiyo iyagana Ilaahay baa u fudaydiyey. Markaasaa Allah wuxu uhi: waqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi markaa Nebi Sulaymaan: haadaa, mulkigan iyo boqortooyadani, cataa'una, waa siismadayadii annagaa ku siinay, famnun, galladaysa markaas. Markaa qaala rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin. Waxaa soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam sida uu warinayo Abidardaa laga warinayey, fii bacdi riwaayaatna Abi Saciid Alkhudri uu wariyey. Waxay leeyihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan maalin ku daba tukanay, markaasaa waxaan maqalay isagoo nebigu leh: acuudu billaahi minka, acuudu billaahi minka, alcanuka bilacnat illaah. Nebigoo saddex jeer ku celcelinaya: Ilaahay baan kaa magan galay, Ilaahay baan kaa magan galay, waxaan kugu lacnaday Ilaahay lacnadiisii, ayuu saddex jeer nebigu ku celiyey. Markaasaa wabasada yadahu, nebiguna gacantii ayuu fidiyey calayhi salaatu wasalaam, isagoo aad moodaba nebigu inuu wax qabanayo, si qof wax qabanayo oo kale. Markii nebigu salaaddii uu ka baxay ayaa waxaanu ku nidhi: qad samicnaaka taquulu fi salaati shay-an lam nasmacuka taquuluhu qabla dalik. Rasuul allo, markaa salaadda ku jirtay waxaanu maqalay shay hore aanaanu kaaga maqli jirin, gacantana waa adigii fidiyey. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: inna caduwa Allaahi Ibliis, Ilaahay cadowgiisii oo Ibliis ahaa ayaa jaa'a bishihaabin min naarin liyajcalahu fii wajhi. Wuxuu iila yimi waxa weeye dhuxulo iyo dab buu iila yimi si markaa wejiga markaa uu igaga dhejiyo. Markaasaa anna waxaan yidhi: Ilaahay baan kaa magan galay oo Ilaahay baan kaa magan galay saddex jeer, alcanuka bilacnati illaahi taama. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: walowlaa dacwatu akhii Sulaymaan la asbaxa marbuutan bisaariyatin min sawaari lmasjidi yatalaacabu bihi sibyaanu lmadiina. Haddii aanay jiri lahayn walaalkay Sulaymaan ducadii Ilaahay uu ku baryey tabaaraka wa tacaala, ducadaasi haddii aanay jiri lahaynna, inta aan soo qabto ayaan waxaan ku xidhi lahaa shaydaanka iyo ibliiskaas waxa weeye tiirarka masaajidka markaa mid ka mid ah, markaasaa magaalada Madiina carruurteyda markaa ku ciyaari lahaa. Laakiin waxaan soo xasuustay shayaadiinta maamulidooda iyo lahaanshahooda in uu Ilaahay weydiistay oo Ilaahay uu ku gaar yeelay Nebi Sulaymaan. Rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi innaka anta alwahaab. Marka arrintaa markaan soo xasuustay waan iska dhaafay, markaa waxba maan qabanin, ayuu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa wa aakhariina, kuwo kalena, Allah markaa wuxuu yidhi: haadaa, midkani, cataa'una, waa siismadii annaga aniga aanu ku siinay ee famnun, adigu galladayso. Macnaheedu waxa weeye nimcadaa lagu siiyey waxaa doonta ka bixi, aw amsik, amba hayso oo waxba ha ka bixinin, bikayri xisaabin, iyadoona cidina kugu xisaabinaynin. Wa inna lahu, Nebi Sulaymaan waxaa u sugnaaday, cindanaa, annaga agteeda. Adduunkii waa laga soo sheekeeyey oo mulki iyo boqortooyuu Ilaahay gacanta u geliyey tabaaraka wa tacaala, laakiin aakhira marka la fiiriyana, wa inna lahu, Nebi Sulaymaan waxaa u sugnaaday, cindanaa, annaga agtayada oo aakhira ah, la zulfaa, dhowaansho, iyo wa xusna ma'aabin, makaanu noqod wanaagsan, meel wanaagsan oo loo laabto oo loo noqdo oo markaa jannadii iyo aakhiradii ah ayaa markaa u sugnaatay. Taasina waxay tilmaamaysaa inaanu wax dembi iyo xumaana aanu ku dhicin ee Ilaahay adduunya aakhiraba Ilaahay uu ku darajeeyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.